Dowladda hoose degmada Caynabo oo kaashanaysa ururka wadaniga marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sayo ayaa maanta xaafadahay koobsato magaalada Caynaba ka fuliyey ololo nadaafadeed kaasoo socon doona muddo 7 cisho ah. Ololahan oo saaka laga dareemay gudaha magaalada Caynaba goobihii uu ka socday ololahani ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose oo herkacaya maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo maayirkii hore degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kaloo doora, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wiigaana wuu soconaya, magaalada meel kasta waa laga guraya nadaafadda, waa la hagaajinayaa. Sidaa maanta loogu soo baxay, maalin walbana loogu soo baxaya 7da casho. Waanuna ku baqnay in ololaha nadaafadda 7da casho la wado.
Waa muwaadiniin u taagan danta qaranka iyo ta deegaankoodaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan iyo si kasii fiican inaa u shaqaysaan, uguna shaqaysaan dadkiina. Xasanaadna waa ka helaysaan, sumcadna waa ka helaysaan urur ahaan. Maamulkana waxaan leeyahay, annana saasay noola shaqaynayeen, idinkana waa aragtaan sida ay idinla shaqaynayaan, inaad kaga war haysaan sidaa.
Ururada kale maalinta dhuuni la sheego bay yimaadeen dowladda hoose iyo nawaaxigeeda, balse annagu waxaan ku shaqaynaa tabarrucaad. Haddana waddankayga waxaan ugu shaqaynaa tabarrucaad.
La iska guro qashinka runtii oo laga shaqeeyo nadaafadda. Inta uu kuu jiro qashinku ayaa cudurku kuu jiraa baanu leenahay.
Ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey magaalada Caynaba ayaa noqonaya kii ugu horeeyey noociisa kale ee laga fuliyo magaalada Caynaba tan iyo intii maayirka cusub uu la wareego maamulka degmada Caynabo. Maslax Salebaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.